Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii wargeysyada iyo waxay qoraan oo haweenka Sabtidu soo gelayso 7da fiidnimo kala socotaan shaashadda telefishinka Saab. Waxaana barnaamijka aalaaba la socodsiiya anigoo Guulaad Maxamed Aadana. Xubinteena ugu horeysa barnaamijka, daawadayaal, waxay noqonaysaa gabadh yaroo 12 jir ah oo dhalatay dalka Suudaan ayaa shir guddoomisay shirkii golaha wasiirada ee dalkaasi, sida maqaalkaasi uu qoray wargeyska Geeska Afrika oo kasoo baxa magaalada Hargeysa. Gabadh yar ayaa Arbacadii toddobaadkii hore ee 20-ka Noofembar 2019-ka guddoomisay shirka golaha wasiirada ee dalka Suudaan, kadib markii uu ra-iisul wasaaraha dalkaasi Mudane Cabdalla Xamduuk fursaddaasi u baneeyey. Ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha bulshada ayaa kulanka golaha wasiirada ka hor waxay la qaateen gabadhan yar oo lagu magacaabo Maariya Murtadha si ay uga xal waraystaan waxay daahaan dareemayso in ay ahayd inay hesho, si ay xogaaldho xukuumadda ugu noqoto baahiyaha iyo shucuurta da'yarta faceeda ah. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhallaanka ee UNICEF ayaa boggeeda internetka ku faafisay muuqaalka gabadhan yar oo 12 sano jira, waxaana ay sheegtay in iyada oo matalaysa carruurta dalkeeda ay daqiiqado kooban haysatay xilka ra-iisul wasaaraha ku-meelgaadhka ah ee dalka Suudaan. UNICEF waxa ay sheegtay in gabadhan yar ee ra-iisul wasaaraha iyo guud ahaanba golaha wasiirada dalka Suudaan uga warantay duruufaha kala duwan ee ku xeeran carruurta dalkaasi. Waxa ay si gaara u xustay dhibaatada garaacista carruurta oo waalidka iyo goobaha waxbarashadu u adeegsadaan edbinta carruurta ama ciqaabta la mariyo marka ay qalad galaan. Waxaa kale oo ay ka cabatay gabadhan yari nolosha qaaliyowday oo saameyn ku yeelanaysa ubadka iyo dhibaatooyinka carruurta ka soo gaadha khilaafyada militari iyo xaaladaha dhaqaale ee sii xumaanaya. Warbixinta sannadlaha ah ee hay-adda UNICEF ka soo saarto xaaladaha adduunka ayaa ay sanadkan ku sheegtay in 16 milyan oo carruurta Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika ah inay ku dhacday nafaqadaro ka dhalatay cuntoxumada, sababteeduna tahay sicir bararka ku dhacay cuntada. Waxa kale oo ay warbixintu sheegtay in maalin kasta 120 carruur u dhintaan nafaqadaro. Shaqaalaha xafiisyada ee dowladda dalka Ingiriiska ayaa wakhti badan ku lumiya shaaxaynta iyo nususaacaha, siduu maqaalkaasi uu qoray wargeyska Saxafi oo isna ka soo baxa magaalada Hargeysa.
Ray ururin laga sameeyey dhowaan dalka Britain ayaa shaaca ka qaaday in shaqaalaha xafiisyada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay ee dalkaasi ay ku boholyoobeen cabista shaaha iyo cunista nusa saacaha, kaas oo cada ka noqday, islamarkaana wakhtiyada shaqada ay ka doorbidaan xilliyada shaaha iyo wada sheekaysiga. Ray ururinta oo ujeeddadeedu ahayd sidii loo ogaan lahaa saacadaha shaqada iyo sida ay u dhaqmaan shaqaaluhu iyo haddii ay jiraan wakhtiyo ay ku dayacaan shaqada. Ray ururinta ayaa caddaysay in saacadaha shaqada lumiya ay yihiin wakhtiga shaahaynta ee shaqaalaha oo dalkaasi ka noqotay caado burbur dhaqaale ku abuuraysa.
Nin u dhashay dalka Hindiya oo si la yaab leh u raaci jiray diyaaradaha ayaa la qabtay. Maqaalkaasi waxaa qoray wargeyska War Sugan oo isna ka soo baxa magaalada Hargeysa. Nin lagu magacaabo Raja Muhbanaani uuna dhashay dalka Hindiya ayaa laga qabtay garoonka magaalada Delhi kadib markii la ogaaday in qaab la yaab leh uu ku raaci jiray diyaaradaha. Ninkan oo dadiisu tahay 48 sano jir ayaa samaystay oo xidhan jiray dareyska duuliyaasha shirkadaha duulimaadyada ee Lufthansa si uu u khaldo shaqaalaha garoonka laguna ogolaado inuu ka gudbo albaabada laysku baadho. Ninkan ayaa marka uu yimaado garoonka toos waxa uu geli jiray diyaaradda uu doonayo inuu ku safro, isaga oo aan wax baadhitaana marin. Qaar ka mid a warbaahinta dalka Hindiya ayaa ku soo warantay in sababta uu sidaasi u samayn jiray ay tahay inuu garoonka kala dhoofo alaabo laga yaabo in ilaalada garoonku ay qaban lahaayeen ama ay sharci darro tahay in lala dhoofo, sidaasna uu ku dhaafi jiray goobaha laysku baadho. Farsamadan uu adeegsan jiray ayaa u shaqaysay Rajan ka hor inta aan lagu xidhin garoonka Gandhi International. Booliska dalka Hindiya ayaa sheegay in la ogaaday markii uu doonayey inuu raaco diyaarad ay leedahay shirkadda Air Asia oo kusii jeeda magaalada Kolkata. Taliya ku-xigeenka booliska ee garoonka ayaa warbaahinta CNN u sheegay in shaqaale ka mid ah shirkadda Lufthansa uu arkay ninkan, kadib uu ku wargeliyey laamaha ammaanka ee garoonka.
Isagoo sheegay inuu arkay qof uu ka shakiyey, kaasoo iska dhigaya duuliyaha shirkadda Lufthansa. Mahbunani oo ka soo jeeda magaalada New Delhi ayaa boolisku waxa kale oo ay sheegeen inuu watay kaadh aqoonsi oo been abuura, una adeegsan jiray inuu ku galo garoomada si uu u helo mudnaan gaara. Kadib markii la xidhay Mahbunani, waxa uu inoo sheegay in muuqaalo ku saabsan arrimaha duulimaadyada uu ka soo duubi jiray garoonka, isagoo soo dhigaya YouTube-ka iyo applicationka TikTok. Kaadhka aqoonsina waxa uu sheegay inuu ka helay dalka Thailand, ayuu yidhi taliya ku-xigeenka booliska ee garoonka Master Batiya. Ninkan waxa kale uu booliska u sheegay in weligiiba uu jeclaa inuu ku labisto darees kala duwan, waxaana boolisku ay telefoonkiisa gacanta ka heleen sawiro muujinaya ninkan oo xidhan dareeska ciidamada militariga ee dalkaasi. Mahbunani waxa uu sheegay in mar walba uu raaci jiray diyaaradaha isagoo xidhan dareeska duuliyaasha, sidaasna uga gudbi jiray albaabada laysku baadho, mudnaan gaarana la siin jiray, ayuu raaciyey Batiya. Waxa uu intaasi ku daray ninkan inuu adeegsan jiray albaabka ay isticmaalaan shaqaalaha shirkadda diyaaradaha. Waxa uu haatan gacanta ugu jiraa ciidamada booliska, waxaana lagu soo eedeeyey dembiye ay ka mid yihiin khiyaamo iyo inuu iska dhigay waxuusan ahayn. Haddii dembigan lagu helo, waxaa laga yaabaa in lagu xukumo xabsi, ganaax ama labadaba. Ma aha markii ugu horreysay oo dhacdada noocan oo kalea lagu arko dalka Hindiya, gaar ahaan garoonka Gandhi. Waxay ahayd dabayaaqadii bishii Sebtembar ee sanadkan, kadib markii nin 32 jir ah oo lagu magacaabo Jeesh Patel uu iska dhigay oday 81 jir ah si uu u raaco diyaaradu socotay magaalada New York ee dalka Maraykanka. Haddaynu intaasi kaga soo noqonno xubintaasi xiisaha leh, markana waxaa inii soo qabanayaa shirkad Ruusha oo meelaha adduunka ugu halista badan u dalxiis keenaysa dadka, siduu maqaalkaasi isna uu qoray wargeyska Saxafi.
Mid ka mid a shirkadaha socdaalka iyo dalxiiska ee ka howlgala dalka Ruushka ayaa go'aan aad looga wada yaabay ku tallaabsatay dhowaan, kadib markii ay shaacisay inay safarro dalxiis ka bilaabi doonto meelaha adduunka ugu halista badan, gaar ahaan dhinaca ammaanka iyo nolosha. Shirkaddan Ruushka ah ayaa dadka daneeya isbiimaynta ugu baaqday safar ay ku baalalayn doonaan dalalka Suuriya ee ay dagaaladu muddada ka socdeen, gaar ahaan toddobada deegaan oo ka mid ah kuwa ugu halista badan ee dadku ay aadka uga baqaan. Waxay safarkan oo ka bilaabmi doona caasimadda dalka Lubnaan ee Beyruut uu mari doonaa deegaanka buuraleyda ee Golan Heights, dhulka Caruus Albaxri loo yaqaan, magaalada Xalab ama Aleppo, ilaa laga gaadhayo deegaanka taariikhiga ah ee Tadmur ama magaalo Namruud. Dhulkan oo horey uga mid ahaa meelaha dalxiisayaasha ugu badan adduunku booqdaan, waxaa ku habsaday colaadihii dalka muddada dhowrka sanno ah ka socday, waxaanay badankoodu noqdeen meelo qofku ammaankiisa uga boqo oo uu ka boqo in lasoo weeraro, walow taariikhda uu ugu cumriga dheer adduunku ay taallo halkaas. Qof walba uu jeclaan lahaa inuu booqdo taariikhdaas, laakiin sida muuqata aanu wakhtigii ku habboonayn aanay ahayn iminka. Shirkadda ayaa socdaalka ka dhigtay mid aad u qiimo jaban oo $1,950 oo qura ku kici doona. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo hay-adaha socdaalka ee dalka Ruushka ayaa ka qayliyey oo dadka uga digay safarkaas, laakiin sida warbaahintu sheegtay dad badan ayaa durbe isdiiwaan geliyey oo waxaa muuqda inay shirkaddani ku guulaysatay qorshaheeda isbiimaynta ah. Shirkaddan ayaa saaxiibada ka qayb qaadanaya safarkan ugu baaqday inay xusuustooda ka saaraan dagaalka iyo waxyaabaha cabsida leh ee ay dadku ku doodayaan, waxaanay ku boorisay inay xorriyad ku noolaadaan oo ay nafta khayr u sheegaan, iyadoo ballan qaaday inuu socdaal taariikhi ah oo ay ku raaxaysan doonaan uu noqon doono.
Xubinteenna ugu dambeysa barnaamijka waxay noqonaysaa haweeney u dhalatay waddanka Australia oo dil lagu xukumay ayaa maxkamad racfaan ahi xukunkeedii beddeshay. Haweeney u dhalatay waddanka Australia oo hore loogu riday xukun dila oo ay ku mutaysatay dembi darogodhoofina ayaa ku guulaysatay racfaan ay qaadatay. Maxkamadda dhegaysanaysay kiiskeeda ayaa ku dhawaaqday in laga noqday xukunkii dilka ahaa, islamarkaana haweeneydan xorriyaddeeda loo soo celiyo. Maria Elvira oo 55 jira ayaa sanadkii 2014-kii lagu xidhay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kuala Lumpur Kadib markii boorsadeeda laga helay 1.5 darooga nooca loo yaqaano crystal meth. Waxay mar walba sheegi jirtay in lagu khiyaamay dhoofinta daroogadaasi, maadaama ay ku dhacday dab inuu dhigay qof ku abuuray jacayl beena. Maxkamadda ugu sarreysa dalka Maleysiya ayaa aqbashay racfaankii ugu dambeeyey ee xukunka dilka ahaa ee ay ka qaadatay Mrs Maria. Mrs Maria oo ku celcelin jirtay inay aaminsan tahay in jacayl dhaba la wadaagtay askari Maraykana oo ka howlgelayay waddanka Afghanistan, kaasoo magaciisa ay u taqaanay Kabtan Daniel Smith, waxaanay ka heli jirtay sawirro joogta, muuqaallo iyo weliba iimaylo. Hase ahaatee, waxaasoo dhan waxaa samayn jiray qof ujeeddadiisu ahayd inuu khiyaamo ku sameeyo. Waxa ay sheegtay in sannadkii 2014-kii lagu amray inay aado magaalada Shanghai siday halkaasi ugu soo saxeexdo warqado sahlaya inay isguursadaan. Markii ay ka soo tegaysay dalka Shiinaha, nin saaxiib la ah Kabtan Smith ayaa ka codsaday inay Australia ugu qaado hadyado loogu talagalay munaasabadda ciidda Masiixiyiinta ee loo yaqaano Krismaska. Waxay ku sii hakanaysay gegada magaalada Kuala Lumpur, halkaasoo markii ay ka degtay ay boorsooyinkeedii ku marinaysay baadhitaanka amniga, laakiin saraakiisha hawsha baadhitaanka sameynayey ayaa daroogo ka helay mid ka mid a boorsooyinkeedii. Qareenka difaacayay ayaa mar walba ku doodi jiray in qof og dembiga uu ku jiro uusan boorsooyinka ku wareejin lahayn saraakiisha baadhitaanka iyo cashuuraha. Kadib markii ay 3 sanno ku jirtay xabsiga, bishii Disembar ee sanadkii 2017-kii ayaa la caddeeyey inaysan lahayn wax dembiya oo la xidhiidha darooga dhoofin, iyadoo ay maxkamaddu ay aqbashay arrinta ay ku doodaysay ee ahayd inaysan ka warqabin waxa boorsooyinkeeda ku jira. Balse xukunkaasi ayaa la bedelay markii dambe, waxaana lagu riday xukun dila. Muddo 18 bilood oo kale ayay ku qaadatay xabsiga, iyadoo sugaysa in dil lagu fuliyo, ka hor inta aysan maxkamadda federaalka ee dalkaasi aqbalin racfaankeeda. Racfaankii waa la oggolaaday, qofka racfaanka soo gudbinayana waa la sii dayn doonaa, sidaasi waxaa yidhi madaxa cadaaladda Tengku Tuan Mat. Qareenkeeda oo lagu magacaabo Shafeec Cabdulaahi ayaa warbaahinta maxkamadda ku sugneed u sheegay in xukunkaasi uu yeelan doono saameyn aada u heer sarreysa. Wuxuu noqon doonaa mid indhaha u fura garsoorayaasha. Arrintani waa tusaale, waana sida haweeneydan aan waxba galabsanin lagu khiyaamay dhinaca internetka. Wakaaladda wararka Reuters ayaa ka soo xigatay hadalkaasi. Qof walba oo lagu helo qiyaas dhan ugu yaraan 50 kiilo oo daroogada crystal meth ah, waxaa dalka Maleysiya looga aqoonsan yahay inuu yahay qof daroogada dhoofiya. Saddex ruuxa u dhashay dalka Australia ayaa hore dil toogashaa loogu xukumay gudaha dalka Maleysiya. Dawlintaasi waxaynu uga eeg barnaamijkeenii wargeysyada iyo waxay qoraan, oo alaaba ku soo qaadano warbixinaha ay qoraan wargeysyada ka soo baxa magaalada Hargeysa iyo kuwa caalamku. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay Sakariye Maxamuud iyo Cabdirashiid Khadar Jaambiir, waxaana barnaamijka idila socodsiinayay anigoo Guulaed Maxamed Aadana. Intaan barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta, daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.